Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo maanta ku geeriyooday dagaal ka dhacay duleedka degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo. Ra'iisul Wasaare Rooble oo amray guddiga doorashooyinka qaranka inay si deg deg ah maamul goboleedyada uga bilaabaan doorashada xubnaha golaha shacabka. Guddiga amniga qaranka ee doorashooyinka Soomaaliya oo soo bandhigay xarumaha ay ka dhacayso doorashada ee gobollada dalka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la yeeshay safiirada dalalka ku jira golaha amniga iyo nabadda ee Midowda Afrika. Faahfaahinna ka soo baxaya israsaaseen u dhexaysa ciidanka dowladda iyo koox hubaysan oo ka dhacday magaalada Guriceel. Iyo Iiraan oo shuruud ku xirtay wadahadal ee la gasho Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiibeel, waa Salaaso, Arbaca ayaa soo gelaysa, waa 9-ka Nofembar sanadka 2021. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, Cabdiweli Abuubakar ayaana noo akhrinaya.
Aad baad u mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ku geeriyooday dagaal ka dhacay duleedka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac una dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa galabta ka dhacay deegaana hoos taga magaala madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay waddada u galeen ciidamada dowladda oo ka soo laabtay deegaanada Tuulo Barwaaqo iyo Gebis oo saaka Al-Shabaab ay kala wareegeen. Weerarka kadiska ah ee Al-Shabaab ayaa dhacay xilli ciidamada ay ku socdaalayeen waddada xiriirisa Gebis iyo Garbaharey. Dhawaqa hub culus oo laga maqliyey aagga uu dagaalka ka dhacay deegaanada ku xiran ayay labada dhinac isku adeegsadeen. Warar ee heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in ku dhowaad 20 ka mid ah dhinacyadii dagaalamayay ay dhinteen, halka in ka badan 15 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkii galabta. Allah u naxariistay dadkii ku geeriyooday dagaalkii galabta ayaa waxaa ka mid ahaa Isaaq Cagdheere, abaanduulihii urka 50aad ee guutada 10aad ee qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ayaa ku dhintay qarax haleelay gaari uu saarnaa intii uu dagaalka socday, waxaana la geeriyooday askar kale oo la socotay. Sargaal magaciisa lagu soo koobay Warfaa oo ka mid ahaa saraakiishii dagaalka hogaaminaysay ayaa sheegay inay khasaare gaarsiiyeen dagaalamayaashii kooxda Al-Shabaab ee la dagaalamay maanta ciidamada dowladda, balse waxa uu carabaabay inuu jiro khasaare soo gaaray ciidanka xoogga dalka.
Howlgalkaas waxaana go'aan ku qaadanay inaan si wada jir ah amniga u sugno, si wada jira u fulino ilaa aan ka ciribtirayno saddexdaas ciidan annagoo aan iskaashanno. Go'aankaas oon wada qaadanay. Howlgalladaas waxay ka socdeen degmooyinka o dhan. Maantana waxaa u dambeeyey kii maanta ka dhacay Garbaharey area, sida Kabis, meel la yidhahdo Maykaa Reebay, areada meesha la yidhaahdo Tuulo Barwaaqo. Meelahaasaan ka howlgalnay oo bara u ahay talis hawd ay ku dhuuntaan, meelo kaymaley ay ku dhuuntaan argagixisada fayraska ku noqday nolosha ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baa mahad leh, waanu ka howlgalnay. Marka haddii aan hadda ka hadlo xagga khasaaraha, xaggooda khasaare waa jiraa, xagga annaga lafteedu waxbaa yar jira, khasaaraa jira. Sababtoo dagaal haddaad gasho inaad adna khasaare ku gaaro, adna aad cadowga khasaare geysiso waa lagu talagalaa. Laakiin toodaa ka weynoo toodu dhulna waa ka qabannay, khasaare badan waa u geysanay. Ciidanka intiisa kale nabad buu ku yimid. Hawsha hadda waa soo fulinay, waa soo gabagabowday, waana wadaynaayoo mar kasta insha Allah inta amniga gobolka Gedo.
Kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegay mar kale deegaanadii maanta ay ka saareen ciidamada dowladda, waxaana ciidamada ay dib ugu soo laabteen degmada Garbaharey, halkaas oo saake markii hore ay duulaanka ka qaadeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray guddiga doorashooyinka qaranka inay si deg deg ah maamul goboleedyada uga bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka. Dhanka kale, guddiga amniga ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo bandhigay xarumaha ay ka dhaceyso doorashooyinka Soomaaliya. Sakariya Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
War goordhow ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo uu aaladda fogaan aragga kulan kula qaatay.
Ayaa waxa uu ku amray guddiga doorashooyinka in sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa sidoo kale guddiga faray in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay soo gebagabeeyaan ugu dambayn dhammaadka bisha Diseembar ee sanadkan 2021-ka, iyadoona doorashada ay tahay mid gaabis xilligan ku socota. Ra'iisul Wasaare Rooble oo kulankaasi ka hadlayay ayaa sheegay inaysan jiri karin kursi cid gaara loo xirayo, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay wada sugayaan doorasho ku dhacda si xor iyo xalaal ah. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ciddii lagu arko iyadoo kursi loo xirayo uu xafiiskiisu tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaadayo.
Fursad aada u wanaagsan ayay ii ahayd inaan maantay Zoomkan ku wada hadalno. Waxaan idinkula dardaarmayaa shaqada wanaagsan oo aada wadaan inaad laba laabtaan. Doorashadii way bilaabatay. Waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badanna inay usoo gabagabowdo December bartamaheeda, golaha shacabka uu naga soo gabagaboobo. Waxaa idinkula dardaarmayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu celinayaa, waxaan u baahannahay dhammaanteen, shacabka Soomaaliyeed idinka sugayaa doorasho xor iyo xalaal ah. Kursi cid loo xirayo ma jirto, kursi qof laga celinayo ma jirto. Kuraastaas waa inay furan yihiin. Ciddaan ku arkana tallaabo sharcigan ka qaadaya. Sidoo kale ha hilmaamina, maalin kasta waa la qabsadaa qoondada dumarka 30%, ha hilmaamina. Taas waa idinku adkaynaya. Waxaan kaloo idinku adkaynayaa in aad bilowdaan oo ay soo gudbisaan isla cawadaba work planka ama qorshaha iyo kuraasta ugu horeysa oo aad hadda diyaariseen inaad qabataan. Waa ugu mahad celinayaa Somaliland hore u bilowday, haddana ila soo wadaagtay kuraasta ay qabanayaan. Sidaasoo kale ayaa idinkana idinka rabaa si lacagta aad u baahan tihiin laydinkugu soo shubo qaybta ka dhiman, qaybta ay haysatiinna laydinkula xisaabtamo oo single treasury accountkana aan ka ogaado. Inaad ku noqotiin oo aad tagtiin goobihiina, kuwiina meelaha kala jooga ama Muqdisho ha joogaan, waa inay ku noqdaan goobaha codbixinta ay ka dhacayso ee siidka. Waxaan sidoo kale farayaa federaalka oo ah FIIT inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sameeyaan guddiyadoodii ay magaalooyinka ay u qaybiyaan, ay sida dhaqsiyaha uga qayb galaan. Sidoo kalena waxaan farayaa guddiga xalinta khilaafaadka in ay si dhow ula socdaan goobahaasna ay sida ugu dhaqsiyaha badan u tagaan. Sidoo kalena wixii ka bilowda Jimcada ama Sabtiga waxaan diyaariyey inaan aado goobaha ay doorashada ku dhacayso.
Dhinaca kale, hadalka Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa waxa uu ku soo aadayaa ayagooyinka qaranka ay shaaca ka qaadeen maanta meelaha loo asteeyey in ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose, kuwaasoo ka kala dhici doona magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu ogeysiyey Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble magacyada goobaha lagu qabanayo doorashada oo ay qiimeyn dhinaca amniga ay ku sameeyeen. Sidoo kale guddiga amniga doorashooyinka qaranka ayaa waxay sheegeen in doorashada aan lagu qaban karin goobaha loo asteeyey meel aan ahayn, islamarkaana doorashadii meelahaasi loo asteeyey meel ahaynna lagu qabto ay noqonayso doorasho aan sharci ahayn. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo sidoo kale qaar ka mida dadka ka hadla arrimaha doorashada Soomaaliya ay dhaliil u jeediyeen qaabka ay ku socoto doorashada xilligani. Dib u dhaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa loo sababaynayaa maamul goboleedyada dalka oo aan weli gudagelin qabsoomidda doorashada aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu dhowr jeer madaxda maamulada ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la yeeshay safiirada dalalka ku jira Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika, kuwaasoo soo gaaray magaalada Muqdisho. Xanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Xilli dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku amartay inuu dalka iskaga baxo ku-xigeenkii wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Simon Mulongo, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wuxuu maanta kulan la qaatay safiirada 15 dal, kuwaasoo xubin ka ah Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika. Safiiradan ayaa waxaa hogaaminaya danjiraha dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Masar, sidoo kalena ah xogayaha joogtada ah ee wakiilka Midowga Afrika, Danjire Maxamed Gaad. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kulankan ayaa looga hadlay howlaha ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya, xoojinta iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika, xilli dhowaan dowladdu dalka ka ceerisay Zeman Muluga oo ahaa ku-xigeenkii wakiilka Midowga Afrika. Wafdigan oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa hore ula kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, iyagoo kala hadlay xaaladda mustaqbalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Imaanshaha wafdigan ee magaalada Muqdisho ayaa daba socda go'aankii dhowaan dowladda Soomaaliya ee dalka 7 cisho ugu qabatay inuu ka baxo Danjire Zemon.
Sidoo kale xubnaha wafdigan ayaa la filayaa intay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho inay la kulmaan madaxweynaha mudxiliedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Toddobaadkan soo dhaafna ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ee dalka ka ceerisay danjire Simon Mulongo oo ahaa ku-xigeenkii wakiilka Midowga Afrika, iyadoo qoraal u dirtay guddiga Midowga Afrika ay ku sheegtay in dalkan looga baahneen. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu eedeysay danjire Simon in lagu helay inuu is hor istaagay baaritaan lagu sameynayay dadkii ciidamada AMISOM ay ku xasuuqeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Israsaaseyn dhex martay ciidamada dowladda iyo kooxo hubaysan ayaa maanta ka dhacday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Abdi ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray Galgaduud.
Askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo askari kale oo isna ka tirsan ciidanka militariga ayaa ku dhintay kadib markii ay ku dhacday risaas ay fureen maleeshiyo beeleed ciidan kusoo daadiyey afaafka hore ee saldhigga degmada Gurceel maanta. Labada askari ee dhimatay ayaa waxa ay wadeen arrin maslaxa ah oo ay ku kala dhex galayeen maleeshiyo beeleedka iyo ciidanka booliska oo saldhigga hortiisa difaac uga jiray. Maleeshiyada soo weerartay saldhigga ayaa waxa ay ku heeb yihiin wiil maanta lagu dilay meel lagu qaybinayay gaarar macaawina ah, halka qof haweeneyna ay halkaasi ku dhaawacantay kadib markii ay risaas fureen qaar ka mid ah ciidanka sugayay amniga goobtaas oo ahaa boolis, kadib rabshad ka dhalatay oo dhex martay ciidanka booliska iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Xaalka magaalada Gurceel ayaa ah caawa mid degan, walow maanta uu galay xaalad hubanti la'aan amni ah, waxaana xalka ku jira waxgaradka qaybahooda kala duwan iyo saraakiisha ciidamada dowladda uu ka mid yahay taliyaha guutada 15aad. Gurceel uu dhowaan ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale xoogaga Ahlu Sunna ayay dowladda Soomaaliya ka wadaa gurmadyo isdaba joog ah oo loogu gurmanayo dadka waxyeeladu ka soo gaartay dagaaladii ka dhacay halkan oo lagu gaarsiinayo macaawinooyin. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana dibadda. Dowladda Iiraan ayaa Isniintii shalay dalbatay in dowladda Maraykanka ay siiso damaanad qaad la xiriira in aysan ka bixi doonin heshiiska nukleerka ee 2015-ka haddii ay guuleystaan wadahadallada dib loogu bilaabay dib loogu nooleynayo heshiiskaasi. Wadahadalladan oo aan toos ahayn oo u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka ayaa hakad ku yimid bishii Juun kadib doorashadii madaxweynaha Iiraan Ibrahim Ra'iisi, ayaa iyadoona lagu waday in 29-ka Nofembar ay dib u bilowdaan wadahadaladani. Heshiiskani ayaa baaba'ay 2018-kii kadib markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu ka baxay, islamarkaana uu dib u soo rogay cunaqabadeyntii laga qaaday Iiraan, taasi oo horseeday in Tehraan ay jebiso xadidadii la saaray kobcinta macdanta uraniumka. Dowladda Maraykanka waa inay muujiyaan inay awood u leeyihiin in ay damaanad qaadaan aysan mar kalena heshiiskan ka bixi doonin haddii wadahadalada dib loogu soo nooleynayo ay guuleystaan. Waxaa sidaasi yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Wuxuuna sidoo kale dalbaday in Washington ay hanaan la xaqiijin karo ka qaadato dhammaan cunaqabateennada ay saartay Iiraan, islamarkaana ay qirato qaladkii heshiiskii hore ay ku jebisay. Guud ahaan warkii habeen ee aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa nageynta. Cid uu sheegana waxay dib kaga heli kartaa boogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.